Marna gurigii buu u maydhmaydhayaa, marna laba dhemel buu ku dhufanayaa. Marka qaab maskaxiyana buu dilay. Iminka waxay leedahay ninkii muxuu dee furitaankiibaabay dee ka xanaaqsan tahay. Dadku waxay moodayaan inay jeceshay, laakiin jacaylka ma aha, maskaxiyan buu u qabsaday.
Gabadha horta waan arkayay dhaawaca gaadhay. Ma waxa weeyaan, ma miyaa lala guursaday, ma ninkii baa furay, ma dagaal baa ninka kala dhexeeya? Wuxuu yahay ma la garanayaa waxa haya gabadha?
Haa, waxa hayoo la garanaya.
Waa la furay miyaa?
Furitaanka sokow maskaxiyan baa iyuu u dhaawacay. Dhaawaca jidhka iyo dusha sare kasoo gaadha qofka ee dhiiggee la arkaya, kaasi waa dhaawacay dadka u damqadaan, kaa maaha. Laakiin waxaa ka halis badan ka maskaxiyan kuu soo gaadha, jismi ahaan kuu soo gaadha, kaasa ka halis badan.
Waa run, laakiin markay horta Ilaahay ha caafiyo, waxay u baahan tahay gabadhan in inta laga damiyo halkan, haddii hadal doonaysa in caadi loola hadlo, oo haddii waalidkeedu uu wadanka joogo, haddii ehelkeedu joogaan, waxa fiicnaan lahayd intay kaxeeyaan inay la hadlaan oo ay yidhaahdaan annaga nagu nafis, ma fahantay, oo nala hadal.
Haa.
Qof kastaba dumarkan aad arkaysa halkan wada yaacaya, qof walbaba gurigiisii iyo reerkiisu sibuu ku dumay. Naag maskaxda laga soo qabsaday way jirtaa, tu dhib kusoo dhacay way jirtaa, tu iyadu dhib geysatay way jirtaa. Qofku wuu hadhow wuu ka baxayaa waxan. Intii uu ka baxayo wax arrimahan dhaafayay, wuxuu u baahan yahay meel uu gabaad ka dhigto oo dad uu la sheekaysto u baahan yahay. Marka dadku waxay soo galayaan iyagoo ordaya shaashadda.
Mm.
Shaashadan markay saa usoo galaanna waxbaa loo sii qorayaa, waxbaa lasii weydiinayaa, qofkii wixii wuu xiiseynaya, xusunaya, xanuunkaa kaaga yaraanaya. Waxaa fiican inuu qofku hadduu yahay qofka hadla. Anu horta mihi qofka haddii wax ku dhacaan hadlo, dadka hadlo maba ihiba, waa necebahay inaan hadlo, waa dambe inaan ka sheekeeyo mooyaane.
Mm.
Laakiin qofku hadduu yahay dadka dhibkiisa ka hadla, hadduu yahay dawadiisu wayba fududahay qofkaasi.
Haa.
Waxaa fiican in la siiyo waqti oo dadkiisu intay u yimaadaan, oo ama asxaabtii ama dadkii ay isku fiicnaayeen, ama iyaduba ay u tagto dhakhtarka dadka wareysta, oo dhakhtarkaasi maanta dhan wuu ku dhagaysanaya, adiguna waad ooyeysaa, waxaad doontaad odhanaysaa, dhulka haddaad doonto gelgelimayso, haddaad doonto isla dhac. Wax irbad la yidhaahdaa ma jirto, cidna irbad hadda laguma mudo. Qofka waa la waraystaa.
Mm.
Marka la waraysto waraystuu ooyo, wuu nafisayaa. Haddana waxaa loo odhanayaa baartii hiblaaye maalintaa imo, haddana sidii buu u tegayaa ilaa uu isdaweeyo, wixii ku jiray uu kasoo baxo. Xitaa waa la qoraa wixii dhib ahe kusoo gaara, waa maalintaad qortod buu ku qorto, wuu kaa baxay already, waad ilowday.
Haa.
Marka gabdhaha anigu waxaan uga digi lahaa haddii dhib ku dhaco in aynan shaashadan kusoo ordin ama aan loo fasixin, la caawiyo walaahay oo garbaha la qabto.
Way. Mm.
Haddaad xitaa caruur leedahay, caruur lagaagama qaadanayo adigoo dhibaato kula soo gudboonaatay ee caawimaad helaysaa, waa lagula hadlayaa, kaniina aad ku seexataa lagu siinaya, la iskama kaa siinayo kaniin carabka kugu weynaaday oo kaniin aad over weight intaad noqotid iska weynaato laguma siinayo. Marka hore waxyaalaha lagu seexdaa lagu siinayaa.
Mm.
Waxyaalahaasa dad dumarka lagu caawiyaa, dumarku inay caawimo. Gabadha waaba gabadh aqoon le waaba la leeyahay be, waxay u baahnayd xanuunkaa ka tira batay inay hesho dad caawiyo oo la hadlay rabtay.
Mm.
Laakiin wallaahi dumaroo, waxaa idinka digayaa shaashadda ha isku imanina. Wallaahi haddii dhib idinku dhaco ha isku imanina, waayo waxan wuu duubmayaa, adigana wixii hadhow waad ka baxaysaa oo waad ka bogsanaysaa.
Haa.
Intaasaan wallaahi tala ku dirsan lahaa, iyadana Allah uu boogadhayo.
Wayna.
Waxba ha odhan nin baa wax ii geystay, haba sheeg sheegin bee, xaaladaada Ilaahay u sheego. Wax nacamti loo dacwoodo xagga Ilaahay wax ka wanaagsan ma jirto.
Waa run.
Haa, timahaagana asturo walaal macaan. Anu waananu ducaynaya inantaa, waxaan leeyahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha asturo, adduun iyo aakhiraba wax kaloo dhaamaa ma jirto ducada.
Mm.
Intaasee walaal kuugu soo gabagabaynayaa maxkamadda, waana mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeya inaadeer.
Way. Way. Aad iyo aad salaamo, sidoo kale inaad Allah ku barakeeyo. Anigu berigaan dhalinyarada ahaa ayaa magaaladii markii aan dee qurbaha yimi, waa dumarkii oo dhan baa jeclaaday. Nin balaayo oo dee waxaan ahaa magaranaysa Hargeysa ka yimid oo suurarkaygii iyo waxaygii baan watay. Marka magaaladii waa layga raray. Dumarku waa jacaylka unbaa iskaga dhacaya, iyaga waxbaa u dhiman baan isiri. Jacaylkan aad la wada ordaysaan iska ilaaliya. Magaaladii baa layga raray, dowladdii baa tiri bal ninkan magaalada ka raran, maadaama gurigii dumarkii dumar badan ay magaranaysa iskaga jeclaadeen. Nin balaayo ah baan haday waqtigan dhalinyarada ahaa ee dee aan ilkaha sare qabay.
Markaa dumarow, jacaylkan aad la orordaysaan iska daaya. Qof aan naft adigaba ku qiimeynayn oo isaguba jacaylkii kuu soo bandhigin oo jacaylkii aanad ka arag, jacaylkan aad la daba ordaysaan iska daaya, iska ilaaliya. Haa, subxaanaka yaa Cali, qofka ku jecel jeclo.
Maya, maxkamadda maaragtay, maxkamadda qof bilow aadan maaragtay, haddaad zaa'id u jeclaatood naftaada wada siiso, Ilaahay wuxuu ku tusayaa, ilaahay awoodiisa ku tusaya.
Haa. Haa.
Waayo dee waxaad ilaaweysaa wax kastoo walba waad ilaaweysaa, qofkaasaad aad uga fikiraysaa. Marka number one waa inaad Ilaahay jeclaataa.
Haa.
Markaad Ilaahay jeclaato eed Ilaahay xaqiisa gudato, Ilaahayna wax walba uu kuu fudaydinaya, uu kuu toosinaya. Marka dadka waxaa iskaga qaldamay jacaylkii bini'aadanka iyo jacaylkii naftooda iyo jacaylkii Rabbi jeclaan lahaayeenay Ilaahay wax walba nacamtii la sheegi lahaayeen, u sheegi lahaayeen. Marka qof bini'aadan aad baan u jecelahay, la'aantii ma noolaan karo, for my life baad soo noolayd, dabadiina waad noolaan doontaa hadduu Ilaahay kuu qadaray. Marka Ilaahay wax walba waxaa laga horreysiiyaa xaqa Ilaahay.
Haa.
Markaad xaqa Ilaahay saa u gudato, waxaaga naftaada laga fikiraa, waxaaga kalena waa la toosistaa. Hadday naftaada hallowdood qof ka fikirto, akhlaaqdaadii baa baaba'aysa, dhaqankaagii baa baaba'aya, samirkaagii baa baaba'aya, cibaadadaadii baa baaba'aysa. Majority 100% dadka social mediaha soo gala maxkamadda 100% waxay badan yihiin markay ooyayaan, emotionalka yihiin ay soo galaan, ma xasuustaan xagga Ilaahay, ma xasuustaan xagga aakhiro, ma xasuustaan nacamti maxaan sameeyaa, ducadey baan ku ducaystaa, maxaa welwelkan iga qaaday, oohin baa kala soo fadhiisana, nin baa igu sameeyey, naag baa igu samaysay. Anagu markay isguursanayeen maanaan joogin, markay iswadwateen maanaan joogin, ma barobalkoogay markaa noo keenayaan qodha iyo xerada.
Ay.
Taqullah, wallahi Ilaahay ka cabsada, xagga Ilaahay u bayra, xagga Ilaahay qof kastooba xagga Ilaahay u bayra. Marka mashaakil kugu yimaado, Ilaahayow adigaana doontaadii ahay dhe. Wallahi marka la ducaysan haddaad shan jeer tidhaahda rabbanaa rabbanaa rabbanaa, jiridhaca jirkaaga ku jabaysa, wallahi bila Ilaahayna uu ka aqbalaya ducadaada, waayo addoontiisi baa tahay, addoonkiisina waa tahay. Laakiin inta timaha soo qaawisto, Soomaaliya iyo caawiya, waxba Soomaaliya 4 cishay kugu sheekaysanayaan, kabacdina waa lagu ilaawaya.
Waa run. Waa run. Waay Faanow, maxaad lahayd?
War ma ku xigaa maxkamadda?
In adeer, haa, ku soco, ku sii daa.
Haye, haye, wax yar baan dhahaya insha Allah. Uun anigu goosgoos unba ka soo arkee gabadhan waxa ugu wanaagsan ay haysato diinta Islaamka, Ilaahi subxaana watacaala ka sako, waa hooyo wanaagsan.
Hmm.
Wallaahi emotional baa noqday. Hooyadeed se ula talinaysay, hooyadeed hadday hadalkeeda qaadato ee hooyadeed agteeda ka dhawaato oo meesha hadda ka yara hawo gedisato, weliba hadday Africa ma aadi karto ama meel kula aadi karto, ka hawo gedisato, hooyadeedna la tashato oo maaragtay hooyo wanaagsan oo qaali oo runta u sheegtay oo wax walba maaragtay u sheegtay ayay haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa. Hmm. Waay.
Inay iska dayso social media iyo muraayadan iyo bahashana way naga waashayba. Ilaahay ha naga madooweeyo, Soomaalidan ha ka madooweeyo oo meel kale ha ka raadsadeen maaragtay xal. Aqbalaaduna waa muhiim weeyaan dadkeenu inay qaataan. Adduunka wax kasta wuu kugu soo maraya, wax kastana wuu kugu dhacayaa, wax badan oo qalbiga kaa jabiyo, niyadda kaa jabiyana waa la kulmasaa, waana duni iyo xaalkeed.
Hmm.
Dadka waxa u wanaagsan inay qaataan oo iska daayaan maaragtay.
Hmm.
Aqbalaad waa muhiim weeyaan, qofku inuu aqbalo oo maaragtay ayadaaba ah oo ka shaqaysaba, maasha Allah, dhakhtarba.
Hmm.
Marka inay iyadu nafteeda iska bilowdo oo waxaa la dhahaa bahalka maska maaragtay diyaaradda, adigaa naftaada horta u xidhatid, awlaad baa kugu xiriirsan, gabadh yar weeyaan, qurux badan, maasha wax baratay maaragtay.
Hmm. Waay.
Aqbal qofkani saama kuu galay, asagay ka soo baxasaa. Marka aniga intaas un baa oran lahaa, hooyadeedna maaragtay hala tashato, Ilaahayna talada ha u dhiibato insha Allah. Intaa ayaan ku darsanaya insha Allah.
Waay.
Life bay ku jirtaa baa layidhi, maxaa ugu qoran?
Waay, waay, isuga shaashadda inoo garaaca. Niyow, kolley dadka bini'aadanka bulshadu ma wada wanaagsanaan karto oo dee bini'aadanku hadday wada wanaagsanaanayaan jannada iyo cadaabtaba lama sameeyeen. Bini'aadanka qaar in xun iyo in dee inay hooye iyo aabba wada dhaleen ayaan wada wanaagsanaan karin, laakiin adduunka dee waa dhibaato wey. In dumarka haddaad u naxariisan weydo oo adigoo qof maanta ninka ragga ah marnaba ma ogolo walaashii hal dhibaato in la gaadhsiiyo, hooyadiina ma jecla in dhibaato la gaadhsiiyo. Marka waxyaabaha isku qiimin waayo waxa weeye nin hooyadii iyo walaashii dhibaato u diidaya, haddana dhibaato kale qofka gabadh kale gaadhsii, taasaa dhibaata ah.
Inaad i arkaysa camal.
Waay waay.
Marka warqadana waa nala soo diro hadii la leeyahay hadduu dagaal dhaco
Mm.
sidii la isku badbaadin lahaa.
Dadka dhan taasay ka walbahaarsan, dadka dhan ba depression baa inay wadanka laga cararaa lahayaa. Marka wax badan baa ku furan Sweden. Ilaahay hanoo fududeeyo howlaha. Marka gabadha
Gabadhan ma isku
ha Sweden baan joogaa, wax isku dhownahay bada hal saac mala isku jirnaa. Maskiinta Ilaah u fududeey. Sida hadda gabadhan u arkayaan uma malaynayo maanta inay ninkaas ay ka fikirayso dhibaatada weyn ay ka fikirayso. Waa gabar aasoo shaqaysanayso, wax fiican haysato, culeyska badan maanta ku soo soconaya keligeed waxaa waaye sideen ku xamili doonaa shaqadayda iyo ciyaalkan keliga igu noqoni doonaan. Saa hadda aniga u arkay, because uma malaynayo nin inay u fikirayso intaas dhan u marayso gabadhan yar. Marka ilmo keliga ahay waa dhibaata waay. Ilaaha u fududeeyo una soo duceeya.
Dhibaato horta hooyooyinka Soomaalidu adduunka dumarka kale waa ka karti badan yihiin, waayo waxaan arkaa had iyo jeer, waxaan arkaa hooyo shan ciyaala keligeed wada, iyadu lababay haysataa, qaar baa toddoba iyo sideed iyo keligood koriyey oo maanta heer gaadhsiiyey. Dhibaato kalaa jirta.
May wallahi de Sweden waxaa waaye wadan ilmaha lagugu leeyahay waay, ma ogtahay? Haddana ceerteedana ma fiicno, gabdhaha inta badan way shaqaysadaan. Marka shaqadana waa in adiga aadid, ilmahana waa in adig korsatid. Wax ku caawinna ma jirto, ehelku garab istaagina ma jirto. Markaas Ilaahay u fududeeya hablaha Sweden joogaan ilmaha korsanayaan. Haddii ceerta ay badnaan lahayd sida Holland oo kale, dee guryaha iska fadhiisan lahayn, ceerta iska aruursan lahayn. Marka hablaha Sweden joogaan waxba kama qaldano, laakiin waa hooyooyin karti aad u badan.
Waay, maxaa mas-uuliyadda ilaan way wada dhaleenbe, lacala haddii ay kala tagaan, ilaan mas-uuliyadda Ilaahayba labadaba wada saare, miyuun xaq u lahayn inuu isaguna wiigiisa haysto, iyaduna wiigeeda haysato?
Dee taa waxay ku xir haa way tahdaa, laakiin hadduusan qofka guri haysan waxyaalo badan lagu xiraa jirtaa. Qofka guriga haysataa mar walba ilmaha haynaya.
Haye.
Qaynuunka Sweden baa si kale u samaysan.
Waay.
Mise aabaha inuu wadanka joogin baa dhici kartaa.
Maya, waa wada joogaan badda gabadha.
Haa way jooga, laakiin hadduusan guri haysan haddii laguma qasbi karo inuu ilmaha hayo.
Maxkamadda meeshaas midaan kaa dhaho, micnaha waxaa laga yaabaa gurigii inuu aabbaha ku qoran yahay. Marka hooyadii aabihiis qabtaanna, aabihii wuxuu ku qasbanaanaya gurigii asi haystay inuu hooyadii ilmihii u baneeyo. Ma fahante?
Waay.
Soo marka dadka familada burburka waxaa keenayo dhibaatada waxaa waaye laba nin horta ma wada noolaan karto. Waa hooyo iyo aabba inay guriga ku noolaadaan.
Waay.
2 daqiiqo ma ku darsan karaa, walaal?
Hooyo iyo aabba markay guriga ku noolaadaan, isfahan fiicana imaanayo, nolosha in horumar ka imaanayso. Laakiin noloshii fiir hadda gabadhan waxaa laga yaabaa wiilkii qabay inuu asna dhiban yahay, laakiin dhibkiisa social media keeni karin.
Maxaa tiri, Xamse?
Gabadhan hadda waxaa saan u waalay oo mataqaana dhibaatadan gaarsiiyey, ma kula tahay wiilkii inuu caafimaad qabo oo nolol barwaaqaha ku jiro, ma kula tahay?
Dee qofka dhibaatada gaadhsiiyey ee gabadha halkaas soo fadhiisiyey soo isagii maaha.
Dhegeys, weligaa alaha markaa aragtid laba qofood oo mataqaanaa qof dhiba markuu kugu imaado, kan kaleetaa laga warsugaa. Boqolaalaa aragnaa social media intay soo galeen, mataqaanaa dhibaatada qofkay kasoo tageenaa ka daran. Ma fahamtay?
Gabadhani dhibaato kamaba sheegaysaba, qaladka iyada isa saaraysa, laakiin marka fisikaal ahaan loo fiiriyo iyo qaab kale loo fiiriyo ee macal waalidkeedii oo la wareysanayaanu aragnay, dhibaatadu waa wax soo tabac soo socotay weeyi, dhankiisana ka timi.
Fiiri, gabadhan qaladka ma saaraya, laakiin waxaan ka hadlaa family.
Iyadaa isa saaraysa, adiga maaha, ayadaaba isa saaraysa.
Sax waaye, laakiin maxkamadda waxyaaba badan aragnay. Hadda maanta heer waxaa maraynaa, mataqaanaa, social media soo galo oo dhibaatadiis kusoo bandhigo, heer hadda waxaa la maraa looma naxo, dadki dhan uma naxayaan. Waxaa lagu dhahaa qofkan waa qof nolosha ka soo dhacay. Ma fahante?
Waay.
Hadda weli way cusub tahay geedda. Waxaa jirto social media sidii hore dadka loogu gurma jiro loogu gurmanayo, waa lagu sii caynaa, waa lagu sii dhibaateynaa, sababtoo ah noloshaada adaa public keentay. Ma fahante? Dad waxaa jira maanta waxay cunaan iyo waxay xirtaan iyo dhibaato haysato oo aan noloshooda weli public keenin, weli maskaxda Ilaahay caafimaad uu siiyey, laakiin mar haddii noloshaada public imaato
Nin Waay, Xamsow, ma kula tahay gabadh nin wanaagsani qabi jiray ama uu qabo
ha sugin.